Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbina. Ala waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha siyaasadda kuwooda xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Caawa qodobada aad barnaamijka kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo toddobaadyo kadib yeeshay kulan kafool kafool ah. Kulankii waa uu soo idlaaday, maxaa natiijo ah oo kasoo baxay? Halkan ayaan idinkusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay. Munaasabad ayaa ka dhacday Villa Soomaaliya. Mas-uul uu magacaabay Farmaajo ayaa xilka la wareegay. Maalmo kadib telefishinka qaranka ayaa baahiyey munaasabadaasi. Haddaba Rooble miyaa xayiraadii ka qaaday Farmaajo? Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo durbaba heshay cadeymo dheeraad ah oo muujinaya Fahad Kulanajiis iyo Wadnaqabad inay ku lug lahaayeen shirqoolkii lagu dilay Ikraan Tahliil Faarax. Wasiir Xundubey oo sii labalaabay calaacalkiisa xilli laga yaabo in xil laga siiyo Villa Soomaaliya dhexdeeda. Iyo madaxweynaha Somaliland oo xilka ka eriyey mas-uuliyiin culculus oo xukuumaddiisa ka mid ahaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduse waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaa soo idlaaday goordhow kulanka foolkafoola oo toddobaadyo kadib ay yeesheen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib toddobaadyo qalalaasa ah oo labada dhinac ay galeen iyo awood xaddaafa oo uu adeegsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ay dhexdhexaadinayeen madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa galay wejiga labaad, iyadoo wararku ay sheegayaan in qodobada qaar la isku afgartay. Shirka markii hore waxa uu ku bilowday in uu ka dhaco Villa Uganda, waxaana kasoo wada qayb galay labada dhinac ee Rooble iyo Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Kadib waxaa kulan gaara uu u bilowday xafiiska madaxweynaha iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo ayaana halkaasi si laabxaaranaana la filayaa inay ugu wada hadlaan, iyadoo bannaanka ay uga soo baxeen dhammaan xubnihii kale ee wejiga koowaad goobjooga ka ahaa. Arrintan ayaa ka dambeysay markii Farmaajo uu codsaday in uu ra-iisul wasaaraha la yeesho kulan gaar ah oo ay uga doodayaan sidii farsamo ahaan loogu fulin lahaa qodobada la isku afgartay. Isfahamka ilaa iyo haatan la gaaray waxaa ka mid ah, sida warar hordhac ah ay sheegayaan, in Fahad xilkiisa ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ammaanka loo daayo. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa hadda cidda qabanaysa agaasimaha hay-adda NISA, ma garabka uu soo magacaabay Rooble ee Bashiir Goobe mise Yaasiin Farey oo uu Farmaajo magacaabay. Taasi weli Rooble waxa uu yahay qodob uu ku dheggan yahay, islamarkaana uu doonayo Bashiir Goobe inaan xilka laga wareejin. Arrinta cadaalad ufalidda Ikraan Tahliil waxa uu Rooble sheegay inaan laga wada hadli karin dhammaanba, oo ay xalinteedu deg deg u bilaabi doonto baaritaanka kiiskan maxkamadda ciidanka qalabka sida, islamarkaana si madax bannaan loo baari doono. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in lasoo hadal qaaday xilka wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Markii dambe Farmaajo ayaa codsaday in Rooble uu la yimaado qof kale, laakiin Rooble wuu diiday. Taas waxay keentay in Farmaajo uu hadda dalbado kulan gaar ah oo labadoodu ay wada qaataan. Dhanka kale, weli ma jirto qoraal ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka ku tilmaamay in waqtiga laga luminayo ra-iisul wasaaraha, isaguna aqoon uu u leeyahay madaxweynaha, islamarkaana madaxweynaha marnaba uusan aqbali doonin in laga adkaado, balse in lakala adkaado uu ku duulayay 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in madaxweyne Farmaajo wax kastaa uu la sameeyo uu doonayo in qaska dalka uu ka wado, sida uu hadalka u dhigay, uu sii laba jibaaro, marnaba uusan joojin. Xalfad ayaa ka dhacday Villa Soomaaliya, iyadoo xalfadaasi laga tabiyey telefishinka qaranka, tani oo u muuqata in Rooble xayiraadii uu ka qaaday Farmaajo. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Cabdirashiid Muuse Cali oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u magacaabay.
Xilkaas ayaa munaasabad ku qabsoontay Villa Soomaaliya dhexdeeda. Waxa uu xilka kala wareegay kusimihii agaasimaha guud ahna ku-xigeenka agaasimaha Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Agaasime Cabdisaciid Muuse Cali oo horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta howlaha hortabinta leh ee madaxtooyada qaranka, isagoo uga mahadceliyey agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed shaqadii wanaagsaneed ee uu kasoo qabtay madaxtooyada muddadii uu hayay xilka kusimaha agaasimaha guud. Dhankiisa, agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka codsaday dhammaan howlwadeennada madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee dowladda in ay ku garab istaagaan agaasimaha cusub ee madaxtooyada gudashada mas-uuliyadda loo igmaday, waxaana uu xusay dib u habeynta ballaaran ee uu ku sameeyey hanaanka shaqo iyo shaqaale ee madaxtooyada. Maalmo kadib waxaa muuqanaysa in telefishinka qaranka iyo baraha kale ee Radio Muqdisho iyo Sonaba lagu baahiyey qoraaladan ka soo baxay Villa Soomaaliya, iyadoo dadka qaar ay u arkeen isku soo dhawaanshiyaha Farmaajo iyo Rooble in arrintan ay sabab u tahay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa cadeymo dheeraad ah durbadiiba heshay inay ku lug lahaayeen shirqoolkii lagu dilay Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis iyo Wadnaqabad. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maxkamadda ciidanka qalabka sida ay bilowdo baaritaanka kiiska dacwadda Ikraan Tahliil Faarax oo lagu laayahay nolol iyo geeri, lana tuhunsan yahay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay shirqooshay. Xeer ilaalinta ayaa isku dabariday kiiska dacwadda Ikraan Tahliil, iyadoo xog la helay ay sheegayso in xeer ilaalinta ay heshay ilaa iyo laba qof oo ka tirsan hay-adda NISA oo caddeynaya sida uu u dhacay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda maxkamadda ugu yeero eedeysanayaasha kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee kale ah: 1, agaasimihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir; 2, agaasimaha uu Farmaajo u magacaabay NISA xilligan ee muranka uu ka taagan yahay Yaasiin Farey; 3, madaxii hore ee shaqaalaha NISA Cabdulaahi Kulanajiis; 4, Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad oo ka tirsan isaguna saraakiisha awoodda badan ee NISA. Haddii uu guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Korneel Shuute ku dhawaaqo u yeeridda madaxda hay-adaha NISA qaybaheeda kala duwan, waxa ay muujinaysaa in mar kale dagaalka Farmaajo iyo Rooble uu bilaaban karo. Farmaajo ayaa dariiq kasta u maray difaacidda xubnahan oo afartii sano ee ugu dambeysay daacad u ahaa, islamarkaana u qabanayay shaqo kasta oo isaga u gaara. Sidoo kale raggan marka laga soo tago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa kuwo si weyn u hoostegayay Fahadka oo markaasi halka uu doono u adeegsanayay, iyadoo xogo soo baxayo ay muujinayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii looga yeero maxkamadda ay tahay arrin ku cusub ugubna ku ah siyaasadda Soomaaliya, xagga cadaaladana u janjeeraysa. Wasiir Xasan Xundubey oo xilka laga xayuubiyey maalmo ka hor ayaa weli wada calaacal baraha bulshada uu soo dhigayo, iyadoo xilligan laga yaabo inuu helo xil culus oo dhinaca Villa Soomaaliya la xiriira. Xundubey oo si isdaba joog ah qoraallo usoo dhigaya boggiisa Facebooka ayaa maanta waxa uu dalbaday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mucaaradka iyo muxaafadka uusan ku dhexeefan ee uu dhexdhexaad noqdo. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Twitterka ku yidhi: Rooble waxaa la gudboon in uu jidka kusoo noqdo, inuu dhexdhexaadnimo muujiyo, inuusan hal dhinac ku milmin, in uusan geedka uu saaran yahay jiridka ka goyn, inuusan ragga u gacan haatiyey isu wada dhiibin oo kuwii uu ka tegay wax ku reebto. Dhexdhexaadnimo ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Tanii markii xilka laga qaaday Xasan Xundubey Jimcaale, waxaa aada u kordhay tirada qoraalada ah ee sida isdaba joogga ah uu usoo dhigayo boggiisa Facebooka Twitterka, waxaana dadka qaar ay aada ugu maadeysanayaan qoraalada uu soo qorayo. Xasan Xundubey Jimcaale waxaa isku hayb ay yihiin Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah mas-uulka cusub ee iminka loo dhiibay xilkaasi. Laakiin Cabdulaahi waa nin mucaaradka taabacsan oo daacad u ah Golaha Midowga Musharaxiinta, waana nin marka xagga hantida la eego ah nin hanti aada u tiro badan haysta. Xasan Xundubey Jimcaale iyo Cabdulaahi maadaama ay isku hayb yihiin, islamarkaana Xasan iyo Fahadba hal mar laga wada takhalusay, waxaa dadku ay isweydiinayaan maxay tahay gubashada gaarka ah ee xilligan uu dareemayo Xasan Xundubey Jimcaale. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda kulul ee siyaasadda dalka Waan idinku soo gudbin doonaa goor allaale iyo goorta ay soo dhacdo. Muuqaalka Hage Media sii share garay ayaan ku leenahay. Mahadsanid.